Ma fahmin, laakiin qofka meeshan ku duugan waxaan u malaynayaa hadduu weli yahay xitaa weli meel dhexaad ah inuu yahay umalaynaa, soo maha? Waayo weliyada waaweyn inta badan waxaa loo dhisaa dabaq baa loo dhisaa. Marka kaa lama babiyee, waa la ag joogjoogaaho, maalin kasta waa laga warhayaa qabrigoodu. Ma garanaysaa, sida qabrigan oo kaleetood aad baa loo soo siyaartaaho, maalinna lama cidleeyo. Laakiin midkaas cidlo weeyo, kadibna marwaxad unba xoogaa lagu yara qaboojinayaa, waayo manaamkii waxay ku arkeen aan u malaynayaa isagoo kuleel kuleel buu ka sheegtay. Subxaan Allah. Hadda ninkan oo kale wuxuu ka sheekeynaya, ma garanaysaa, Sheekh Aweys ayaa qabriga ka soo baxay xilli biyo loo diiday reer loo bagay. Yacni ceel bay tageenoo ninkii ceelkii joogay ayaa u diiday. Markaa kadibna way dhawaaqeen oo waxay dhaheen, reer loo bagay baa nahay, biyihii waa noola diiday. Shiiqatu Ruqiya kacdayo, kadibna waxay aragtay markaas Sheekh Aweys oo qabriga ka soo baxay, maxaa yeelay reer loo bagay ayaa biyo loo diiday.
Maana Xamsata wuxuu yidhi nooga soo qaadaa la yidhi biyo. Marka nin oo ceelka u jooga barkadda aa u diiday biyo. Markuu u diiday, Muxudiin Isaaq miisuu ka qayliy, oy maana Xamsatooy, biyihii aa noola diiday oo loo bagaana sideed ciyoba dug ay soo tiriyaan. Hadday soo baxday, waxay aragtay Sheekh Uweys oo banaanka taagan. Asay inta qaylisay ee kaala tiri, horta soo gal. Islaan Ruqyo Cali Siyaad la yidhaah aqaadumad u ahayd. Waxay tiri, Ruqyo Cali Siyaadey, bunkeen, cambuulo keen, oodkac keen, xalwo keen, timir keen, mashaari keen, soor keen, baasta keen, wax la arkoo la cunoo dhan keenay. Asaa la keenay. Wax dhandhanaan ka babarikeeyo yidhi. Wallaahi waxay tiri Sheekh Uweys, adoogay Sheekh Uweys banaanka usoo bixi tiri, yaan loo diidinay tiri biyo haddi kadibna maana ka qaaday tiri biyaha meel kaleba ka dooni maysa, inta dhaankiina inta waa reer Sheekh loo bagay tiri.
Fa wallaahi waxaan hubaana haddii shiiqa uu noolaan lahay xilligan, gurigan uu ku jiri lahay gudaha gadaal hadduu ku jiri lahay, reer loo bagana bannaanka ka qeylin lahaayeen, inuusan maqli lahayn baa laga yaabi lahay. Laakiin waxaa laga dhadhacsiinaya qabriga isagoo ku jiro ayuu wuxuu maqlay qeylada reer loo bagay. Ma garanaya reer loo bagay qeyladooda qabriyada dadka ku jiro. Waxaase igaga daran, ma garanaysaa, qofka qabriga ku jiro ayaad moodaa in la baryayo. Ducada siduu u dhigayo wadaadka, qofka qabriga ku jiro ayaa moodaa in la baryayo. Wuxuu dhahayaa, maana xabsaay, anwaaraan u baahannahay, irsaaqadaan ku dhibtoonaan u baahannahay, caafimaadaan ku dhibtoonaan u baahannahay, owlaadaan u baahannahay. Yacni wixii Rabbi subxaana wa tacaala la weydiisan lahay ayaa la weydiisanaya qofka qabriga ku jiro.
Hadda maana Xamsatoy, waa kugu nimid beri, waa ku soo ziyaaray. Waxaan rabnaa anwaaraan rabnaa, diin oo waxaan rabnaa aanan ku dhibtoon, cilmi aanan ku dhibtoon, maal aanan ku dhibtoon, risqi awlaad aanan ku dhibtoon, anwaarta iyo nuurka oo iska socda cirka oo gala kuwaan intee wax ka heleenna la yidhaah aan rabnaa ka kacay dalka.
Hadhowtina waxaa lagu dhahay anaga qabriyada ma caabudno, laakiin maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah. Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuxuu dhahay, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Kadib waxaa lagu dhahay, maya, waa sax wey, fa innii qariib way tahay, laakiin haddana waxaad u baahan tahay owliyo aad u sii marto Rabbi subxaanahu wa tacaala. War uma baahnid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilli ay isku dhowaayeen Ibnu Cabaas ayuu wuxuu dhahaya, Ibnu Cabaas wuxuu ugu dhahay rasuulka, idaa sa'alta fas'al illah waida istacanta fastacin billah واعلم أن الأمة لو اجتمعوك على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. يعني ربي سبحانه وتعالى keligii caabuda unbaa laga kari laayahay dadkan.